Ka faa'iideyso alaabtan haddii aad qabtid calool dildilaac ama stretch mark ama saa u taqaaniino. Maasha Allah, Soomaali waxaa la dhahaa cidilibaax. Insha Allah alaabtan isku ogo, videogan dhameyso, aada ku anfici doonaa.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, waa bilaash, nin walaalka furo si uu mar walba kugu soo dhaco video alaalay videoga soo dhigo. Insha Allah nagu xirnow, like saar, asxaabtaada la wadaaga, u share gareeyo insha Allah, si ay uga faa'iidaan ayagana. Maasha Allah, alaabtan aadka u quruxda badan leh oo maanta ah inii wado. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa alaab yar oo dabiici ah oo aad guriga ku sameysanaysid, oo maasha Allah aad yani gurigaaga ka helaysid, oo stretch markka lagu baabi'iyo ama dildilaaca. Maxaa la dhahaa Soomaali dildilaaca korka galo? Cidi libaax ya, cidi libaax waaye insha Allah. Maasha Allah, cidi libaax oo horta the first of all wuxuu ku yimaadaa, cidi libaax wuxuu ku yimaadaa markaad uur yeelatid, marka aad caatoodid, labadaas bis ku yimaadaa insha Allah. Waxaa jiro marka ka hortag oo ah markaa uurka yeelatid. Haddii markaa uur aa yeelatid oo aad intaana dhalin ka hor, horta uur markaa yeelatidbo kana lasoo gataa, creamkana lasoo gataa insha Allah. Cocoa powder ku samaysan yahay, fan stretch mark waaye, vitamin E ku jiro, shea butter waaye. Maasha Allah, aada u fiican yahay. Yani saana u yaalaa, colorkiisana waa kaasa. Ani uurka markaa lahaa soo gatay hadda hal sano miyaa ka hor, haa, hal sano ka hor. Ma ku dhibayso, waa chocolate camal uu soo carfaayo, wax ku dhibaya ma ahan, waxaa kula balaboonaysid ma ahan. Markaa uur yeelatidba, 2 bilood, 3 bilood aa gaartid, soo gado creamkan ama pio oilkan ama pio oilkan. Xogo asaga waa khaali, waxaa la gadaa €28, aada u qaali u yahay, $50 camal waaye, maasha Allah. Laakiin kana aada u jaban. Aniga kan waa isticmaalay. Markaa kan isticmaalay, result fiican waa ku keeni waaye. Kadibna kanaa soo gaday, labadaba waa isku isticmaali jira. Stretch mark dhan maliyo horta ani, alxamdulilah. Dadka garbaha ka cayilan ma ahayn markii horebo, garbaha wax dhan ma ku lahayn insha Allah, bis caloosha iyo cajarada iyo meelahaasaa ku lahaa. Maasha Allah, aada u iiga bi'iye. Haddii aad uur leedahay, please hadda labadan soo iibso, fadhiga ka kac. Ha isdhihin markaa dhashida waxeene waayo, markaa dhashid kadib way adkaanaysaa xoogoo. Labadaanaas isticmaashay, waa dhashay dheh, ama waa dhashay waxba ma isticmaalin, ama gabaraad tahayoo weligaa wax ma dhalinoo, laakiin waa iscaateysayoo stretch mark kaa soo baxay, labadan iska daa, iska qub. Naagaha uurkalaa loogu talagale ama had kan caadi waa gadan kartaa, laakiin waxa easy a kuu sheegaa oo 7 days kaaga bi'inayo, 7 days xisaabo insha Allah. Gabar abaayo ah ila qaybsatay oo aniga hadda aniga ma idin dhahay anaa isticmaalay, waayo aniga stretch mark dhan malihi, maasha Allah, Ilaahay iga gargaare. Gabar abaayaa ila qaybsatay anigoo dhahayo abaayaal, aniga alaabtaasa isticmaalay, laakiin gabdha igu xiranaa mar walba stretch markaa qabnaa, Xamdi, maxaa sameynaa, maxaa ku bi'inaa cidi libaaxa igu haya, bal maxaan sameeyaa? Waayo group baa iskula jirnaa gabdhaha. Gabadha hadda ilala qaybsatay, Niciima la dhahaa, kheyr ilaha siiya, groupkay kula jirtaa oo dietka iscaateeska, maasha Allah. Group aan ani leeyahay waa iscaatees. Insha Allah haddii aa u baahan tahay waa lagugu soo darayaa, sharuudo yaruu le, sharuudihiisa hadaa kasoo bixi kartid, maasha Allah. Waxay tiri abaay Xamdi, ani waxaan isticmaalay 7 maalin, i caawiyey apple cider vinegar. Wow, aan dhahay, oh, way iga maqneedaa ku dhahay, apple cider vinegar gurigeyga wuu yaalaa, aniga mar walba waa isticmaalaa. Marka waxaan dhahay waan Google gareeyey abaayo markii ii sheegtay kadib, waan ogaaday inuu apple cider vinegar u fiican yahay stretch markka ama in calool dildilaaca. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abaayo kheer Ilaah siiyo insha Allah, usoo duceeya commentiga, ayada madaxeeda Ilaah ka shubo. Markaas maasha Allah, apple cider vinegarka waa kana. Marka waxaa loo isticmaalayaa, intaa ku shubanaysaa wax yar, waa kaasa, wax yar ku shubanaya, waa ruxay horto, wax yara ku shubanaya.
Kadibna waxaa sameynaysaa spongekan oo makeupka la iskaga tirtiro, saas u dhex gashanaysaa, maasha Allah. Kadibna meel alaale iyo meeshii aa u rabtid inaad marisid oo kale, stretch mark aa ku qabtid, caloosha, garbaha, sidaasaa u marinee. Markuu kuu qalala aragtid, maradaada baatigiirka dhacaa gashane. Maalinka laba mar, saddex mar, intaa jaanis u haysta iska marso. 7 maalin result ku arkaysaa, wixii oo dhan oo ba'ay aa arkaysaa, maasha Allah. Saasa ugu masaajeene, saasa ugu masaajeene. Markay qalasho kadibna, insha Allah, waa ka dhaqaysaa. Waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadiya. 7 maalin oo daily ah, 7 maalin oo daily ah, yani toos u isticmaala. Result aad u fiican aa ka helaysiin, insha Allah. Ani waa jeclahay mar walba inaan ila wadaago wax walba fiican oo maasha Allah oo natiijo laga helay oo lasoo tijaabiyo, ama ana aan tijaabiyo ama gabdhahayga ay tijaabiyaano. Maasha Allah, aad ay ugu mahadsan yihiin. Gabdho waa wanaagsanaan leeyahay, Ilaahay i xafido, maasha Allah. Waa kana in alaabtanne isticmaali karta. Ani Holland joogaa. Kan Kruidvatkan ka gada, kan maybe Kruidvat ku yaala, laakiin ani dukaan Afrikaana kasoo gatay. Labadan Kruidvatka ka gadan kartaa. Apple cider vinegarkana Holland and Barry ka gadan kartaa. Kac fadhiga ka kac, waa cabtaayaa umaleynaa apple cider vinegar. Sideedoo kale inta buurmooga ka ahayd gurigu ku yaalaa, kac, sponge soo qabso, baaquli soo qabso, ku shub meelaha stretch markka ku leedahay, marmari. 7 days resultigan, insha Allah, qaybta communityga igu soo qor, insha Allah. Haddee waa kaasaa. Waxaa kaloo jiro kareem hore aan usoo geliyay, insha Allah, fiidiyoyadeeda dib u raac. Marka YouTube ku cusbaa, haddaba ku cusbaa, almost wax yaraa ku jiraa, bilooyina ku jiraa, alxamdulilahi. Laakiin xoogoo markaa cusbaa aa marka soo gelahay video aan soo geliyay aan aniga isticmaalay stretch marka, yani sa aniga u isticmaala ahaa. Videogaas haddaanan arkin, please soo daawo, isagana wuu ku anfici doonaa, insha Allah. Isagana wuu ku anfici doonaa videogaas, insha Allah. Soo daawo, aadaa uga heli doontaa. Saddexdan shay waaye. Labadan shay haddii aa uur leedahay, waxaan ku dhihi lahaa labadan isticmaal. Apple cider vinegarka haddii aadan uur lahayn isticmaal. Haddii aa uur leedahay, ha isticmaalin apple cider vinegar. Dhakhtarkaaga weydii, u tag, cabideeda iyo cunideedaba iyo marsashigadeedaba weydii. Laakiin haddii aadan uur lahayn oo stretch mark uu ku dhibay ama uu dildilaac ku dhibay, apple cider vinegarka isticmaal, sidaana u isticmaal. Uur haddaad leedahay, please and please, anima jecli eeda badan, ha isticmaalin apple cider vinegar. Ma fahanteen? Alaabtan isticmaala. Alaabtan waa nagaha uurka leh. Alaabtan gabdhaha uurka lehen dee u daaya. Ma fahanteen? Maasha Allah. Haddii waa kaasaa, waxaa rajeynayaa inaad ka wada bogateen, aad ka wada hesheen alaabtan. Waxaan rajeynayaa oo kale inaad tijaabin doontiino. Apple cider vinegarka waa la isku caateeyaa, jirkaa lagu dhaqdaa, gurigaa lagu clean garaystaa, furunkaa lagu dhaqdaa, armaajiyada lagu dhaqdaa, meesha alaabta lagu xalaa lagu dhaqdaa. Biyaha markii guriga la dhaqaayo, wax yar hal qaada camal apple cider vinegar lagu daraa, germiska, bakteeriyada, waxaas nuu dilaa. Suuligaa lagu dhaqdaa, waxyaabo badan u galaa, waana la cabaa, waa la isku caateeyaa, madaxaa la marsadaa, waa agoolka iyo waxyaabahaasoo dhan uu bi'iyaa, timahana wuu bixiyaa. Haddana hadda stretch markuu sii bi'iyaabo, maasha Allah. Faa'iidata faa'iido waaye, soo maha apple cider vinegarka? Haddii waa kaa, isku ogaada, insha Allah. Labadan guriguu ku yaalaa, soo qabsa baaquli iyo sponge, dhag kasoo sii 7 days xisaab. Kadibna resultiga Snapchatka iigu soo dir, of linkiga hoose iigu soo qor, insha Allah. Waxaa idhahdaa, "Abaayo, waa ka faa'iiday," maasha Allah. Anaga Soomaali haddaan iska faa'iidno, thank you ba way nagu yartahay mis dhahdeen horta. Thank you badiya horta, no, intaasna kaftan waaye. Labadan haddii aa uur leedahay, isku ogoobaa ku dhahay, lagaama sheekeyn karo. Labada haddaa aa marsatid, aa uur leedahay, stretch mark daqdeg degdeg uu kaaga baacay ano. Labadanne haddii aadan uur lahayn, saasaan igu kala sheega maanta dhan. Ma jecla ani eedda. Gabar uur leh alaabtan yeesan marsanin, insha Allah. Haddee waa kaasaa, hadal badan hanba buuxsho. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, ma laguu sheegayo, subscribe ka taawo, waa bilaash. Haddii aad horay nala joogta, even asxaabtaada la wadaag, Like-ta saar, ha baqiilin. Haddii stretch mark aad qabtid, alaabtan tijaabi. Resultigana qeybta hoose noogu soo reeb ama Snapchatka. Gabdho war wanaagsan waxaa jira, maasha Allah, Ilaah ha dhaafe, wax walba ay sameeyaan Snapchatka iigu soo diro. Kasoo qayb gal, kamid noqo gabdhahayga war wanaagsan. Aada u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawanaysiin ama aad daawateenbo. Waa walaashiin, waa gabadhiinii, waa maamadiinii Xamdi Beauty and Cooking. Kaftan waa intaasne. Khayr badan aan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.